Waxaa soo taraya ku dhawaaqista natiijooyinka doorashada Somaliland ee Golaha Wakiilada iyo Deegaanada, kaas oo ay ku tartameen musharaxiin aad u fara badan. Guddiga doorashooyinka heer degmo ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in uu hogaaminayo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo helay 5 xildhibaan, halka xisbiyada UCID iyo Wadani ay kala heleen mid 4 xildhibaan, waxaana ay ka mid ahayd degmada Gabiley degmooyinka sida weyn ugu tartameen xisbiyada. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashooyinka heer degmo ee Somaliland ay ku dhawaaqaan natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka ee qaar ka mid ah degmooyinka Somaliland.